Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad ini hor fadhida anigoo nabad qabo, walaashin Deeqo. YouTube channelkaad nagala socotina waa YouTube channelkeeni, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogto waxaa leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada qacmo furan iyo walaalana jecel. Maantu waxaan nii sidaa yacni muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Waxaan rabaa halkan tacsi aan lasoo koobi karin inaan uga diro ehelkii iyo waalidiintii ay ka baxday gabadha walaasheena ee da-da yar, Allaha u naxariisto, ee Kamac Ducaale. Gabadhaasoo saan ka warqabnaba 3 beri ka hor ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, wixii dembi iyo fasaad ay adduunka kaga tagtayna Allaha ka istaajiyaan leenahay subxaana watacaala. Qabrigana ha u waasiciyo, su-aalahana ha u fududeeyo insha Allah. Waalidkii iyo dadkii ay ka baxday iyo qaraabo iyo ehelna waxaan leenahay samir iyo iibaan saadiqa Allaha naga siiyo subxaana watacaala. Waxaan rabaa videogaygan in aan baaq aan lasoo koobi karin aan u diro haystay, in aan baaq u diro dhalinyarta Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba ha noqotee, ee dhanka TikTok amba social mediaha amba YouTube-ka, yacni dhanka social mediaha dhankiisa dhankay dooniba ha noqotee. Waxaan arkaa dhalinyar badanoo marxuumadii intay gadaal sawirkeyga iska marayaan kasoo hadlaaya. War miyaan Ilaahay laga baqayn? War aw dareenkii islaamnimo? War adigu markaad maanta qof dhintay ood asxaabtiin amba aad meeshan ku taqaanay marka aad ka hadlayso, aw adigu sidee dareemaysaa? Sideese uga hadli kartaa naf sidaadoo kale oo shalay hadlaysay oo maanta la duugay oo god la geliyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi waxaa leeyahay damiirkii dadku wuu dhintay. Ilaahowna soo haday baan leenahay subxaana watacaala. Nahay Ilaahowna soo haday baan leenahay. Sidee damiirkaagu kugu siinayaa? Qof walba kamana awalaayo kamana aakhiraayo. Qof walba yacni adduunkan kana awali maayo kana aakhiri maayo ajashii iyo maalintii aad dhimanaysay Allah subxaana watacaala kuu qoray. Maxaadse aad ku keenteen inaad bulshada aad soo dhexgelisaan reer tacsi u taalo, gabadhoodii ka baxday, waalid? Inkastoon aniga aan ogeyn horta gabadhaas hooyadeed ma nooshahay iyo aabaheed ma nool yahay, laakiin sidii aan warka ku maqlay ambaa dadka aan ka dhageystay, gabadhaasi inay ahayd gabadha da-yar oo dhaqan celis baa loo keenay aanuma dhihi kariye, dalkeygii Soomaaliyeed ambaa lagu soo celiyey dalkeygii hooyo si ay diinteeda iyo dhaqankeega suuban ee Soomaalinimada hay u barato. Anigu ma dhahay gabadhaas dhaqan celis baa loo soo ceshay, because maan arkin, laakiin kolley waxaan leeyahay waa dad amba waa gabadh lala jeclaaday inay dhaqankii waddankeyga ay soo barato. Subxaana midda meesha taalla haddaba waxay tahay reerka maanta tacsiya u taalo ee gabadhoodii ay ka baxday, in aad maanta social mediaha qofkii video soo qaatayba u dhaho gabadhaas 2 bilood baa guri lagu haystay, gabadhaas waa la abiyuusay, gabadhaas waxay la dhimatay jirdil, gabadhaas waxay la dhimatay kan. Qof maanta odhanaya ambaa walaalkeed baanahay ambaa waxaan ahay qof la ehela oo gabadhaas guri baa lagu haystay, maanta markay dhimatay muxuu uga hadlayaayo? Maalintii guriga lagu haystay nooleyd ee haddii la jalo oo wax la siiyo ee gabadhaasi ambaa dhakhtar la geehay caafimaadi lahayd, maalintii maxaa looga soo hadli waayey? Mase hadda gabadh dhimatay oo saacadeedii qaaday oo wadkeygii u imiday oo Allah subxaana watacaala uu oofsaday, maxaa maanta dhan dadkoogii caloolxumo loogu beerayaa? Adiga i daawanaya amba adiga maanta ka hadlaaya qof dhintay inaad tiraahdo dadkoogaa dilay, wallaahi waa kuu calool xumo, waa kuu damiir xumo. Yaa war sawkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri dadka muslimiintu waa dad maanta haddii qof yacni muslin ah ay fari xanuunto, qofka walaalkiina ula damqanayaa. War aw mas'aladaasi? War aw midii odhanaysay maanta aniga markay dhibaato ku dhacdo qofka walaalkaya muslimka inaan anigana dareemo oo aan isdhaho qofkan wixii ku dhacay adigana way kugu dhaceen? Wallaahi may. Maanta waxaan u jeednaa bulsho Soomaaliyeed oo markii wax caynkaasoo kale lasoo sheego isla markiiba odhanaysa gabadhaas waxa ka dambeeyay geerideeda dadkooga. Maanta familkaagu waa qofka ugu horeeya ee rabo noloshan inaad wanaagsanaato, waa qofka ugu horeeya raba inaad nolol wanaagsan aad yeelato.
Oo qof magac le aad noqoto, oo diintiisa haysta, oo waalidkiisa ixtiraamaya. Maanta iniga ma nila tahay gabadhaas familkeegu in ay sabab u noqdeen inay dilaan? Waa no. Anu maanta hooyaanahay ya, in badan oo videogan daawanaysina waa hooyooyin, aabooyin baa daawan doona insha Allah. Aabbaha maanta gabadhiisa amba hooyada maanta rabta cunugii ay dhashay ee intaasoo dhan ay soo tarbiyadeynaysay intay qol ku xidho, qof maanta dilaayo ma jirto. Afxumadaas ha laga daayo. Familkaas gabadhoodii tii Ilaahay ayaa u timid. Hadday gabadha guri ku xidheen iyo hadday social mediaha ka fadhiisiyeen, dee social media ma masaajid buu ahaa? Social mediaha amba TikTok ambaa gabadha 2 bilood ka hor laga fadhiisiyey laleeyahay, tan iyo bishii afraad gabadhu, Allaha u naxariistee. Qofka maanta TikTok laga fadhiisiyey waa qof wanaag loo sameeyo, hadeyn lala rabo. Waalidkuna sidiisaba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo wanaagsan. Wallaahi waalidka xitaa xun oo beerta ku jira een maanta leenahay waalidkaa waa waalid dee isagiiba aan wanaagsanayn, haddana wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu wanaagsanaado. Sidayse kula tahay maamada amba familka gabadhaas intay Norway kasoo wadeen oo diintii gaalaad iyo dhaqan xumadii ay kala soo carareen ee Soomaaliya keenay ee wanaajinaya gabadhooda inay maanta u sababayaan inay dilaan? War Allaha laga baqaana leeyahay. War midda maanta familkaas u taala beri aday ku haleeli kartaa. Adduunku waa galabacayn, maalinba waa nin. Mid baa maanta farxayo ilmo u dhalanayaa, mid baa caawa qofkiisi ay 20 sano halkaa ku wada noolaayeen oo wejigiisa yaqaanay subaxdii uu soo kicinayo, wax u dirsanayay, qof baa isna caawa aasaya. War halkay wax ka qaldan yihiin? War aw damiirkii insaannimo, aw ibni aadantinimadii, aw dadkii muslimkii isku damqanayay? War maanta maxaa dhacay? War quluubteennii ma social media engejiyey? Gabadhaas qof kasta oo maanta inaga mid, aniga maanta hooyaday adduunka iigu jeceshahay. Wanaag maahine xumaan bay gabadheedii samaysay amba meeshaabay xumaan ku sameynaysayna dhagxumo kaga darani maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay familkaas la leeyahay gabadha iyagaa dilay, gabadha iyagaa ka dambeeyey, familkaas tacsi baa u taala, geeri baa u taala, gabadh baa ka baxday. Xumaanta social mediaha loo dhex marinayo gabadha abuse baa lagu dilay gabadha. Haddii familkoogu ay ka fadhiisiyeen TikTok, xumaanu bay ka fadhiisiyeen. Waxaa dhici karta 4-taa bilood ee TikTok laga fadhiisiyey inay gabadhaasi toobad keentay oo Allah subxaana watacaala maanta toobadeedu u aqbalay, oyba inaga wanaagsan tahoo mina saalixiin dhankooga loo qaado, jannada Ilaahay jannooyinkiisa hogeyn doonaa. Marka adiga ka hadlaaya gabadha faamilkeygii baa dilay, adigu midaada meel u helo, Alla intood ka baqdood meel fadhiisato. Warxumo tashiirka iyo gabdhaha yaryar iyo wiilasha faamiladooda lagu diraayo meesha ha laga fadhiistaan leeyahay. Midda aan rabo amba qodobkayga saddexaad een rabo waxay tahay waa baaq aan u diraayo sidoo kale waalidiinta meeshay doonaan ha joogaane, amba waalidku waddanka Soomaaliya ha joogo, amba banaankiisa ha joogo, amba meel kaleba ha joogay. Waalidow, waxaan ku leeyahay markaad aragto ilmo aad dhashay oonan u dhaqmayn sidii ay diintu ay falaysay iyo dhaqanka Soomaaliyeed, markaad aragtaan, ha kula degdegina inaad qacan u qaadaan, ha kula degdegina inaad violence amba yacni xoog aad u isticmaashaan. Waalidada waxaan leeyahay, waxaad barataan dagaalka dhanka maskaxda. Ilmihii adoo arkaya xumaanta uu ku jiro, haddana waxaad isku daydaa sida ugu quruxda badan leh, ugu wanaagsan oo raxmaddu ay ku jirto inaad ilmaha xumaanta u sameynaya had uga soo dhex saarto, isagoona caloolxumo kuu qaadin, isagoona adduunka kuugu necbanaanin, isagoonad caayin, isagoonad bahdilin, isagoonad guri ku xidhin. Inta wanaagsan u sheeg. Waxaa dhahdaa noloshu waa sida, noloshu waa kan kale, kan waa kan kale. Maanta hadduu wax kaa qaadan waayo, beri wax kaa qaadan karaa. Waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha loo duceeyo. Ducaduna sidoo kale Allah subxaana watacaala u aqbalaa, oo waa midda ugu fiican in waalidku ilmihiisa u duceeyo. Salaad kastoo tukanaysaan ilmaha ha loo duceeyo. Hadeyntana Allah iskale subxaana watacaala. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diraayay, uu karay Ilaahay inuu nebiga, waxaan ku yiri, intaasoo oo usoo diro malag oo qofkii diinta qaadan waayaba la dhaho adaan kula jirnaaye, ya qofka diloo nafta kaga goo. Allah subxaana watacaala muu oranin. Diintani qasab maaha, diintani mid dadka qasab ku haysta la dhihi kara maahan. Qofka adi intaad wax u sheegi karta u sheeg, intaad wanaag bari karta bar.
Qofkuna hadduuba weynaado, isagaa labadii dariiq arkaaya. Kii wanaagsanaana qofku isagaa arkaaya, midkii khaldanaa hadduu raacayana isagaa arkaaya. Adiga maxaase lagaa rabaa? Inaad ilmaha intuu yar yahay aad barto Ilaahay waxaabuu inoo abuuray, waxaana uu inaga nahiyey, amba waxaasna waa inaga xaaraan. Jidkaa wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala inoo jeexay haddaa ku soconnana, jannaa ku galeena. Haddii kaloo ka weecanana, dee Allah cadaabtiisa iyo dadku u cadhooday aa noqonaynaa. Adiga ilmaha waxaa lagaa rabaa inaad intaa aad fahamsiiso. Hadduu fahmuu qaatana, falilaahi alxamdi, hadeyntii Alla meeshiisa taalahay Allah baa hadeeye ka dhigan tahay. Haddii kale uu kugu jikaarana, kama dhigna inaad qol aad ku xidhaysid, kama dhigna inaad meelo iskuulle aad kusoo xidhaysidoo ilmihii wax lagu sameeyeyba aanad ogeyn. Marka waxaan leeyahay, tan waa baaqayga ku socda waalidiinta. Waalidiintoo, ilmihiina si raxmad leh oo wanaag ku jiro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligii qof gacanta muu qaadin, weligii qof muu dilin. Haddana maanta waa taqaanaan taariikhdu, waa qofka adduunka ugu wanaagsan ee gaal iyo muslimba hay maanta qirayaan. Allah subxaana watacaala ayaa taana gaadhsiiyey. Markaa dilid iyo afxumo iyo ilmahood goyso iyo ilmahood meeshiisa kasoo cararsiiso, labadaa midna ilmo ku wanaagsanaan maayaane. Ilmuhu waxay ku wanaagsanaanayaan duco inaad u ducayso iyo inuu Allah subxaana watacaala soo hadeeyo iyo inaad adiga raxmad u muujiso iyo jacayl ood markastina u ducayso. Waxaan rabaa qiso yar inaan ila wadaago. Qisadaas waxay odhanaysaa maamo Soomaaliyeed oo caqli badan oo maamooyinka qurbaha ku noola baa gabadheedii waxay ka kari weyday suuqii. Gabadhii maanta dhan beenu sheegaysa oo baxaysa oo dhalinyariya wax soo arkaysa. Maamadii intay maalintii dambe ay fikirtay bay dhahday, "Gabadhan waa inaan Soomaaliya geeyaa." Soomaaliyada de weliba meeshan laga isticmaalayo social mediaha maahine, meel uba telefoonba ka jirinoo xoolaha la raacayo bay gabadhii intay xafiya go' siisay, bay baasaboorkiina ka qaaday, bay gabadhii ka dejisay meel baadiyaa. Gabadhii markay baadiyihii sidaa u daysay, baadiyihii fadhi may dhihini, isla maalintii geysayba waxay ku dartay wiil ay walaalkeed dhalay mise wiil ay ilmaadeer yihiin dhalay oo ku noolaa meeshii miigii iyo xoolo dhaqatadii. Kiiba isla habeenkiiba u meherisay, tir, "Waryaa, naagtan kaamana rabi, gabaatina kaama rabi, maxayna kaama rabi. Gabadhaas si sheekh ah, guur xalaala waxaan ku yiri, naagtaa shaqa ka qaba, nin baan ka kari waaye oo halkaa kuu fadhido." Gabadhii markii ninkii sidaa loogu darayba, meel ay u baxsata ma taqaano, baabuur la raaca ma jirto, internet la isticmaalayo, social amba ay qolo ku dacwoonaysa gaalina ma jirto. Gabadhii dhan hay u ciirsata markay garan weyday, 2 bilood ninkii qol ay ugu xidhnayd ee lagu yiri gabadhaas fursad ma siin kartid ilaa inta istaaga ka dhacayso, gabadhii uur bay qaaday. Isla markiiba uur markay qaaday, 9 bilood kadib markay gabadhii dhashayna, waxaad sheegaysaa dibaddiiyay ku carartee. Gabadhii ilaa aalaanka waxaa la sheegay inay miigii degan tahay oo ninkii hooyadeed ay u dhistay hay la joogtay, hadda afar caruura u leedahay. Marka maamooyinka waxaa laga rabaa gabdhaha, marka aad sidaasoo kale ama markaad aragto gabadha inay xoogaa dee shaydaan qaadanayo, waxaa la niiga baahan yahay wiil wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo gabadhaa markastiba wax u sheega, because waalidka iyo ilmihiisu badanka way kala xishoodaan. Laakiin gabadha haddaa lagu dari lahaa wiil wanaagsan oo sheekha, waxa dhici lahayd isku soo dhawaanshaha ay isku dhow yihiin labadaa qof, gabadhaasi inay xishoon lahayd oy wax badan ay dayn lahayd. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, ilmaha intuu yar yahay haddaaba awoodaan inaad guur u qalqaalisaan, ha loo guuriyaan dhihi lahaa. Videogeena uu soo dheeraaday. Haddaa hore noola sii joogto, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay. Sideenii inoo ahayd videoga halkan haddaad soo gaadhay, sideenii caadada inoo ahayd, waxaan ku salina xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Videoga waxaan ku leeyahay sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.